Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Ne waxaan rabaa maanta meesha inaan laba qodob ka diro. Qodob waxaan rabaa inaan u diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqeeyo. Qodobna waxaan rabaa inaan u diro madaxda mucaaradka ee u hambeliyeeyey doorashadii isku been caana shubka aheed ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobka koowaad oo waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqeeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leenahay, anigoo dadka Soomaaliyeed afkooda ku hadlaaya, dalka Soomaaliya ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah oo wixii u hagaago iyo wixii ka xumaado wax laga weydiinayaa, mise Itoobiya iyo Kenya iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa wax laga weydiinayaa horumarkiisa iyo dibudhiciisa? Haddaba haddii Kenya iyo Itoobiya ay dalka Soomaaliya maamulaan, guushiisa iyo guuldarradiisana wax laga weydiinayo, maamul goboleedyada Soomaaliya wax alla waxay rabaan ha iska qabsadaan, mid walba ha isku caana shubo, mid walba doorashadau raba ha samaysto, mid waluba dowladda ha iska sheegto. Intaas u dhaafi maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan fariinta labaad u dirayaa madaxda mucaaradka ee isku caana shubkii beentahay ee Cabdicasiis Lafta Gareen u hambaliyey. Maantay doorasho beena ayaad hambalyayseen. Berri haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou isku caana shubo iyadoo ausan cid la tashan sida midda Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale, ma hambalyay doontaan sidaba aad shalay yeesheen oo kale, mise waad qayli doontaan? Haddaba madaxda mucaaradka waxaan leeyahay, dalka Soomaaliya qofkii laxajicla ka haydo oo ka doonaya inuu horumar iyo ninka la yidhaha kala dambayn aado, musuq maasuqa iyo hambalyaynta shalay ah berri waxbay idinka dhaami doontaa. Wax aadan malaysanaynina ayay idinku keeni doontaa. Waxaa imaan doonta haddii aadan wanaagga aadinaha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu markau dhammaado ou sidaan isugu caana shubo, dadka Soomaaliyeed qayb ka midhuna ay hambalyeeyaan, adinkuna aad waa xaaraan dhahdaan. Maantana midda Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho ma ahan ma lihdiin, ee doorasho xur iyo xalaala oo dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin Cabdicasiisow qabo ma aadan dhihinina, waad hambalyayseen. Berrina waxaa laydinka rabaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sidaanoo kala sameeyo in aad hambalyaysaan. Maxaa yeele maantaba beenaad hambalyaynaysaan, doorasho xur iyo xalaala ma hambalyaynina. Haddaba dadka Soomaaliyeed marin habaabinta ha laga daayo, taasaa nabadu ku jirtaa, Soomaaliyana guul ku gaari doontaa. Dad madax saraa oo madax hore soo maray oo mucaarad waaweyn ah maantay Soomaaliya madaxtinimadeedana u hanqal taagayo ayaa doorashada beenta Cabdicasiis Lafta Gareen hambaliyeeyey. Berrina midda Xasan Sheekh Maxamuud waa beeni doonaa. Bal haddaba waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeeday wax iskula hara, midka qaldan hambalyada beentaa ka daaya, midka saxanna dabakac, si adinka beril idin daba kaco. Aad iyo aadaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya runta waa neceb tahay.